Oo la isticmaalo dee waxba lagaa weydiin mahayo. Laakiin sidaa hadda adigu u miisaalisay, qofka ugu dambeeya haddii aad noqoto oo sanadkii marka uu dhammaaday adiga lagu siiyey, haddii waa lacagtaadii oo dayn kaaga muray, walaa yamnacu dayn.
Sheekh, marka su-aal aad taas waa dhow oo ah dadku ayuutay aruursadaan. Marka 12 bilood qofood ba ayuuto gashay, bishaan waa bixi qofka u dambeeya 12 kun mar qaatay, 10kii sana soo bilaabay. Marka ma waxay noqonaysaa kunkaas 12kii hadda bishaan soo gashay, 11 bilood hore aniga aan laga qaadahayo oo qof kasta laga bixinayo, tii u dambeysa marka lagu qaatay, tii hadda aad uga fogaan malaynaya.
Hadda haya, waa iyadii lafteeda ayuutada. Horta waxaa la aruursado waa un dayn. Dadkan 10 qof baa tihi, qofba kunbuu bixiyaa bil walba. Hebel baad bishaan daymisay, hadhowna hebel baad daymisay, hadhowna hebel baad daymisay wey. Hadhowna ayagu dayntaadii bay kuu soo celinaya. Qof walba mar buu keenaya. Qofku haddii marka ayuutadii warsado 10,000 ahayd, ayadoo sanadkii la gaarin au cuno oo maamushay, waxbuu siistay, cid buu siiyey, hawl buu ku qabsay, dee kaas isaga waxba la weydiin maayo. Oo xoolaha ku soo galay haddaysan sanadkii dhammaysan oo la isticmaalo, dee waxba lagaa weydiin maayo. Laakiin sidaa hadda adigu u miisaalisay, qofka ugu dambeeya haddii aad noqoto oo sanadkii marka uu dhammaaday adiga lagu siiyey, haddii waa lacagtaadii oo dayn kaaga muray, walaa yamnacu daynu bizakaati baa la yidhahdaa. Sidiisaba dayntu zakada ma manciso. Lacagta kaa maqan oo daynta kaaga maqan, lacagta kaa maqan oo daynta kaaga maqan, zakadeedii waa lagugu leeyay. Qofkaasaa la fiirinaya ay kaaga maqan tahay. Haddii uu yahay qof mar walba aad ka heli karto, hadeer bixi baa lagu oran. Haddii uu yahay qof aadan mar walba ka helayn ama waxaadan mar walba helayna, markay kuusoo noqoto bixi baa lagu leeyahay. Laakiin zakadeedu waa waajibaysa. Walaa yamnacu dayni bizakaati. Waxaa la yidhahdaa Sayid Cuthmaan oo waktigaas uu ahaa waktigii islaamka ah xoolaha badan iyo loo helay oo haniimo wixii oo islaamku futuuxaadkii badnaa yo, marka sanadku dhammaado dadka ku dhiiragelin jiray: war intaan labadiinaba laydinka qaadin dayntii bixiya, intaan labadiinaba zakadu idinku waajibin. Haayo, adiga qabana way kugu waajibay, kay ka maqnaydna waa ku waajibay. Adigu 10,000 baad qabtaa, dukaankaanay ku jirtaa camiran, madax ka kow baad xisaabaysaa, dukaankii waad bixin. Kii 10,000 kugu lahaana dhinaciisay ugu waajibaysaa oo dayntaa ka maqan, markii hadhow kusoo noqoto bixi baa la leeyahay. Hadduu hadeerba heli karana hadeer bixi baa la leeyahay. Marka waa sidaas oo waxa weeye dayntu sideedaba zakada ma manciso. Lacagta daynta kaaga maqan zakadeedii waa waajibaysaa, laakiin markay kugu soo noqoto ay bixinta kugu waajibi. Zakadu sideedaba laba waajib bay leedahay. Waa guud ahaan zaka oo dhan waxay leedahay wujuubu sanawi, wujuub alxawl iyo wujuub alimkaan. Labadaa waajib bay leedahay. Mar waa wujuub alxawl oo markay sanad dhammaado iyo zakadu waajibtaa. Haddana wujuub labaad baa yimaado, wujuub alimkaan la yidhaahdo, waa inaad xoolihii hayso ood helayso, faqiirkiina aad helayso, adiguna aad maamuli karayso, markaasaa ikhraajkiina kugu waajibahaya bixintu. Haddii laakiin aan ikhraajkii ku waajibayn, xawlku waa dhammaaday laakiin ma bixin karaysid, maya. Markaas waxaa lagu leeyahay haddii waagii ay tamkiin aad hesho bixi, tamkiinta ka hor hadday baaba'aanna laguguma le waxba, markay kuu suurowda bixi. Markaas sidaas weeyaan. Wallahu aclam bisawaab.